Guddida Mastajaamaca magaalada Caynaba, ugu horeeya Maxamed Macalin Xirsi oo isagu ah mas-uulka gacanta ku haya mustajaamaca magaalada Caynaba, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba oo muddooyinkii ugu dambeysay ka socday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintani si isku mid ugu duceeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba.
Mustajaamicii weynaa ee Caynaba ee dhismihiisa aynu gacanta ku haynay ee aan hawshiisa muddada faraha badan soo wadnay, inaan hadba soo gudbinno dadyowga walaalaha ah, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye, ka faa'iidaysta ee wax ku soo darsada oo aanu halkan uga ducayno, annaga oo la wadaagayna dhammaan walaalaha kale ee muslimiinta caalamka meel kastay ku kala nool yihiin. Waxaan horta marka hore u ducaynayaa oo ku bilaabayaa Cismaan Axmed Aadan. Ninkaas waa wakiil, wuxuu wakiil ka yahay dad walaalihii iyo faamiligiisa iyo ehelkiisa u badan oo uu naga soo gaadhsiiyey lacag dhan $400. Dadka walaalaha ah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Haddaan magacyadooda xuso, waxaa ka mid ah Cismaan Axmed Aadan. Cismaan Axmed Aadan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Jannatulfirdows alcalana guryaha uga dhiso. Hooyo Xaliimo Aw Jaamac Maxamuud, hooyo Xaliimo Aw Jaamac Maxamuud, Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqa tujaariya ha uga yeelo. Waa lacagtaa uuna soo gaadhsiiyey Cismaan Axmed Aadan dadkii la baxay ee wakiilka uu ka ahaa. Axmed Aadan Aw Jaamac oo isna ka mid ah, qayb ka ah dadka lacagta la baxay. Waxaa kale oo u dambeeya Cali Aadan Jaamac. Family runtii aad iyo aad iyo aad iigu qiimo badan runtii. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Oo uu nagala joogo walaalkeen Axmed Xasan Cabdilaahi baa nagala jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u bixiyeen waalidiin dhimatay iyo waalidiin noolba iyo nafahoodaba way ula baxeen. Reer Xasan Cabdilaahi oo Axmed maanta garabkayga fadhiyo waxayna soo gaadhsiiyeen oo masaajidka ugu deeqeen oo soo gaadhsiiyeen lacag dhan $1,750. Waxaan marka hore u ducaynayaa ayeeyo Shaqlan Jaamac Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa guryaha uga dhiso. Allah u naxariistay Xasan Cabdilaahi Jaamac. Runtii aabbaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabba qaaliya buu ahaa, aad iyo aad baan u garanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sawaabiyo lacagta adduunka ay ugu dareen ubadkiisii. Waxaan u dambaysiinayaa hooyo Cosob Jaamac Diiriye, hooyadu nool. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro wixii lacag ah ee hooyo halkaa ku darsatay. Ilahayna caafimaad degdega ha siiyo. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynayaa Xasan Axmed Xasan Cabdilaahi, isagana Ilahay waxaan uga weydiinayaa cafiya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa Yaasiin ayaan u ducaynaya Xasan Cabdilaahi isagana iyo dhammaan faamiliga intii kaloo dhan. Waxaan u gudbayaa oo aan halkaa uga sii gudbayaa nin walaalah oo runtii aad iyo aad noogu qaaliya, joogana waddanka UK, kana qayb qaatay masaajidka, maruu si gaara uga qayb qaato iyo maruu walaalo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saara, uu ka soo ururiyey lacag na soo gaadhay oo ah $930. Waa Cabdiraxmaan Cilmi. Ilaahay ha barakeeyo ninkaas, waa nin deegaankeenana ah. Ilahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, wax badanna masaajidka u qabtay. Waxaa lacagta uu ka soo ururiyey walaalo Soomaaliyeed oo ku nool arriga Ingiriiska kana shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan kambaniga la yidhaahdo BRDC. BRDC bay ka shaqeeyaan. Si gaara ayuu walaalkaas isaguna la shaqeeyo ayuu lacagtaa uga soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii halkaa wax ku soo darsatay walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo iyana wax ku lahaa jaaliyadda Wembley, xaafadda Wembley la yidhaahdo jaaliyadeeda ayaa ka mid ahayd iyana qayb ku lahayd. Iyagana waa u soo ducaynayna, Ilahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan ku xijinayaa Cali Ciise Seed. Ilaahay ha barakeeyo, East London buu ku nool yahay. Waa markii shanaad ee masaajidka uu lacag soo gaadhsiiyo. Wuxuuna soo gaadhsiiyey lacag $765 ah. Lacagtaa wuxuu ka soo ururiyey walaalkaasu jaaliyadda halkaa ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana qof walba muraadkiisa ha siiyo oo masaajidka ku soo biirtay. Cali Ciise Seed, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, waxaan bixinayaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan masjidkeennii. Maanta wixiina soo gaadhay intaasay noqotay. Lacagaha wanaagsan ee qiimaha badan bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, intii ka qayb qaadatayba Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa guryaha uga dhiso. Waxaan walaalayaal la socodsiinayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee meel kasta ku kala nool, ee qurba joogta iyo qulqul joogtaba, walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa waa masjid, waa beyt min buyuut illaah. Qofkii qof walba waxaad awooddo kaga soo qayb qaado.
Aniga iyo guddoomiyaha masjidka iyo guddida kale waxaanu isugu nimi inaanu xoogaa yar oo maxay haytooy aanu ka bixinno xoogaa yaroo mahadnaq iyo duca ah axbaabta muxsiniinta ah ee masjidi jaamici Caynaba oo maanta gebagaba maraya. Waa khatimow khayr hel buu yidhi ninkii jire. Dee masjid jaamici maanta gebagabuu marayaa. Nin kastoo wax ku darsada ama wax ka khatima, Ilaahay subxaana watacaala khawaatimtiisa hagaajiyo.
Masaajidkii waa gebagebo. Dee intii ugu dambeysay ayaa harsan. Marka xalfadiina waa la furaya insha Allah, la dhagax dhigayaa. Dee ha laga soo qayb qaato wixii muslimiin ummadda Nabi Maxamed oo dhan ugu baaqaya insha Allah haddii la ka dhigo.
Maxamed Macalin Xirsi oo ah gudoomiyaha mustajaamaca magaalada Caynaba, islamarkaana ah mas-uulka gacanta ku haya masaajidka magaalada Caynaba, ayaa ka warbixiyey ugu horeyn halka uu marayo, islamarkaasina waxa uu mahad celiyey dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba. Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.